Taas baa waxay tahay waxa ugu muhiimsan oo caruurtaada aad kaga ceshan karto balaayada u gacan haadinaysa. Saas darteed waxaan go'aansanay in labadeena hal qof oo ka mida in gabdhaha uu raaco.
Saaxiibaad la tahay, ma aabbo keliyaad u tahay, ma macalinaad u tahay? See waa wada noolaashihiina maalmeedka?
Thank you, Cabdirasaaq. Horta anaga sidaan u samaysannahay waa wax xiriir la leh sida naloo soo sameeyey ase waalid. Dabcan aniga aabe booliisiya ah iyo hooyo aan wax baranin ay soo tarbiyey. Waxaan ku soo noolaa environment dowlad Soomaaliyeed oo formal life contextka maaragtay xifidsan yahay, oo cunuga subaxii markuu soo toosay ilaa markuu jiifanayo waxa uu qabanayo ay frame garaynayso nidaamka yani waddanka ka jiray. Waxaan ka wadaa waktigaaga iskoolaa dhigane, iskool haddaa ka imaad dugsi qur-aanaa dhigane, dugsi qur'aan markaa ka imaatid waa habeen, waa xaroonaya. Sidoo kale famil kasta wuxuu leeyahay norms, yani qaacidooyin kokooban oo khasab ah. For example, qofka inuu dugsi dhigto qur'aan, waxyaabaha laysku qiimeeyo ugu muhiimsan waxaa ka mid a qur-aankii inuu dhameeyey. Waalidkay wuxuu kaga duwanaa dadkii aan la soo koray, yani markaan guriga imaadana inaan salaamo oo dhunkado, marka aan baxaayo inaan salaamo oo dhunkado. Inta badan xaafadaha kuma arki jirin samayskaas. For example, markuu aabe shaqada ka imaanayo inaan inta istaagno uga hortagno jidka oo soo salaano oo aan guriga ku sugin. Waxyaabahaasna aniga saaxiibaday, maamada saaxiibadeed, ilmaha saaxiibadood, kulli yacni aniga saaxiibaday waxay si fiican u yaqaaneen oo ay la kaftamayeen oo caruurteyda iyo xaaskayga. Sidoo kale Maryan iyo Cowthar iyo Xabiibo waxay lahaayeen saaxiib, isku saaxiibbay ahaayeen, saaxiibadoodu ma kala duwaneyn.
Waxaan rabaa inaan wax ka baranno intay carruurta ahaayeen, markay iskuulka aadeen, hadday kula joogaan, xiriirkiina siduu yahay, maxay tahay sheekada kaala dhexayso?
Waa laga yaabaa waxyaabaha maaragtay qaarkood oo hoose oo sensitive ka ah qaar maamada keliya in ay iiga dhawaato, laakiin wax kasta oo jiro waa saaxiibaan nahay. Dabcan waana ka dareemaysaan inta yareed oo ay meediahana soo gelisay Cowthar Coco baa dadka naga akhrisanayeen, yani dad badan ani oo iyada igu bartay qaabkaan u macaamileen iyaga waa la yaaban yihiin, laakiin anaga wax caadiya nala tahay. Waa mahadsan tahay.
Walaalkay, adaa mudan. Thank you so much.
Su'aal kale Aadan ii wadin.
Aad mahadsan tahay. Hooyo doorkeeda usoo noqonaynaa, laakiin hal mar afkaaga hadda waxaa soo dhaaftay kusoo biiritaankiini social media. Sheekadaana waa ka yara sheekaysanay xoogaa yar markii YouTube-ka laga hadlay marka koowaad. Arrintaa xoogaa bal nooga sheekeey, arrintaa qorshaha siduu ku yimid, heerarka aad kala gaarteen, waxyaabaha aad odorastay, go'aanada geesinimada laheed qaadatay, arrimaha nooga sheekay bal.
Ko horta iyada mar walba waxyaabaha ay jeclayd waxaa qayb ka ahaa Inay qof caan ah, either yani politiciannimo caan ku noqotay ama maaragtay waxyaabahan hadda ay samayso oo for example waxaa la yiraahdaa halista. Waxaa la arkaa iyadoo oo bahashii inta xirato afku wax gashato oo badda hoos galayso, yacni risk takernimada, ventureka aaday u jeclayd, aflaamta ventureka aada u fiirsan jirta. Marka aan usoo laabto social media, markii ugu horeysay oo Asad uu ku dhaliyey inay furato YouTube, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii xoogaa ka goos adeegaya. Dabcan waalid iyo caruur waa fahmi kartaa yani gapka u dhexeeyo. In badan waxaa dhici karto inayn isku si u fekerin. Laakiin waxaana hagayay waxay ahaayeen arkaantii oo akhlaaqda, yani waxa aan wax ku dhisaynay iyo waxa ka jira waaqiciina haddeertaan. Qarniga 21aada la joogaa, aabbahay iyo awowgay waxaynu weligood arkin aa socda. Adiga iyo caruurtaada waxaa kala galaysaan gap haddii aad u fakartid da'daada oo keliya haddaad ku fakartid. Saas darteed waxaa dabeecad ii ahaa inaan la niqaasho oo aan iraahdo, "Abo, aniga waxaan fiirinaa YouTube-ka yaa ku jiro. YouTube-ka dadka ku jiro inta badan waxay soo bandhigaan, iyagaa is soo bandhigo. Inta ay soo bandhigi lahaayeen ra'yi ama feker ama aqoon oo dadka wax u kordhiyo ama maaragtay khibrad laga qaato, skill laga qaato, madadaalo xataa maaragtay oo iyaga aan focus garaynayn. Inta ugu badan gabdho say usoo galaan aan hadlaynin oo maanta oo dhan maaragtay dance oo muuqaalkooda si rasmi ay ugu soo bandhigayaan, waxyaabahaasoo kale ah iga dhex guuxaya oo aan kula dagaalsanaa bahalka. Hal arrin oo muhiim ahayd oo aan yidhi waxa keliya oo la aqbali karo, waxaa baratay nutrition and food science. Waana arkay dad badan oo wanaagsan oo soo bandhigayo maaragtay aqoontoodii oo runtii bulshada wax u anfici lahayd. Taas haddii aad soo bandhigaysid waa wax fiican oo la fahmi karo, laakiin gameskan iyo waxaan iyo ani ma fahmi kari. Waxaa la yidhi abeena ay soo gashay score waxay dhigtay oo 3 days oo 100,000 ah. 100-kan kun maxay rabaan aabo? 100,000 hal mar inay subscribe ku noqdaan, aniga waa la yaabay. Marka waxay igu sheegtay, "Aabo, dadka fun iyo cayaar iyo jiilkan hadeertaan jira waxa waaye jiil oo baashaal iyo kaftan iyo xataa haddaa rabtid inaad wax ugu sheegtid, aa wax ugu sheegoosid." Hal mar oo ay isku dayday in ay barnaamijyadeedii oo ay baratay nutritionkii ay soo bandhigto, waxaa loogu yeeray macalimada biologyga. Marka waxay dhahdaa, "Abo, waxaas cid ka akhrisanaysa mare. Dadka waxay u baahan yihiin inay madadaashaan, qoslaan, farxaan." Laakiin markii aan cabaar joogay oo aan arkay Kowthar oo yacni meel kasta laga yaqaano oo iyo markii ay noo timid oo aan arkay cunug yar oo 7-8 sano jirto oo iridka subaxii inta soo fadhiisatay ilaa maqribkii dhehayso, "Kowtharaan rabaa, Kowtharaan jecelahay."
Arrintaas iyadaa waxay igu dhalisay yani wax kale. Adduunyadan waa iska joognaa, adduunyo kalaaba jirtaba. Yani waxaan arki jirnay fanaan oo heesihiisa inta tikidha loo goosto, sida subaxii loo yimaado ilaa maqribkii laysku dagaalayo. Wax la fahmi karo waaye, nin hayse waaye. Sidoo kale cayaartooy oo maaragtay taageero loo yahay waa soo aragnay, laakiin yani inta iska cayaartid oo dad ilaa heerkaas ay ku jeclaadaan oo say laabta u gelinayaan sida maaragtay ay, waxaan iri wax caadiya waxaan maaha. Waxaa iigu yaab badnayd gabar yar ah maalin Jimco ah irday soo garaacday, anaa u baxay, waa soo xareeyey. "Ab, maxaa rabtaa?" "Koosaraan rabaa." "Koosar maxaa isu tihiin?" "Fans u ahay." Okay, safanis maxaa la dhahaa? Waa jecelahay. Say u jeceshahay miyay fahamsiin kartaa? Calaa ayi xaal, waxay tiri waxaan xaafadeyda ugu imaad. Marka intee ka imaataa iri, waxay ii sheegtay Daynile oo anaga wax badan noo jirta. Waa naxay. Marka waxaan iri, "Yaa kula socdo?" Waxay dhahday, "Aabbahay ila socdo." Bis banaankaan istaagay, waxaan qiyaasayay cunugta cunug aad u yar waaye, waxaa dhali kara wiil dhalinyaraa ilaa 40 iyo wixii ka hooseeyaan ku xisaabtamay. Banaanka markaa imaaday waa fiiriyey, meel shishe waxaa taagan oday aad duq u ah oo aad duq u ah oo aa isdhehaynin yacni gabadhaan iyo odagaan farqi oo weyna u dhexeeya. Bes waa soo baxay, waxaan dhahay, "Ab ma joogo." Telefonkan ka qaatay, waa wacay odaygaa, telefonka iga qabta. Bes arrintaas waxay noqotay arrin oo aad iiga yaabisay oo macno kale ii samaysay. Waxaan kaloo ogaaday waalidka sidii hore inuu iska bedelay. Odayga waxaan dhahay, "Baaba," anigii oo aabbaha Kowthar ah oo duqnimo isku talinayo aa laiga sii weyn yahay. Waxaan idhi, "Baaba, gabadhan yarta ah see kaaga dhaadhicisay in ay gabar Koko la dhaho oo Maleeshiya ka imaatay ay fan u tahay oo ilaa meeshaas ah usoo raacday?" Hadal aan aada ugu farxo ay dhahay. Wuxuu yidhi, "Adeer, iyagaa noo taliya annaga." Yani I don't know saa u dareemi kartid. Yani aadaan runtii emotional ugu noqday. Waxaan ir oday agekan waxaan ku qiyaasaa 75, 80 camal qiyaastii. Oday agekan ah oo gabar 8 jir ah fahmi kara, make sense, macno weynay sameynaya. Yani gapka u dhexeeyo gap laysku fahmi karo maaha. Naa meel naga joog, fankaaga ma aqaanay, waa edab daran tahay inuu dhehe u badnayd. Laakiin odagaas wuxuu yiri, "Iyagaa noo taliyaan." Odaygii dhowr jeeraa salaamay, waa inaan inta ka dhunkado aan ku sigtay. Waxaan idhi, "Maasha Allah, xilligaaga dadka ku jiro malaayacnigaas aaday ugu adag tahay inay aqbalaan." Marka alxamdulilah, waxaa la joogaa xilli ilmaha warkooda la dhagaysto. Odagaasba hadduu ilmaha warkooda dhegaysanayo, waxaan idhi khayr badana soo socda. Marka social mediaha aan anigu ka walwalsanaa, waxyaabaha kale oo aad ii soo jiitay oo ugu dambeyn aan la qabsaday waxaa ka mid a, Kawthar waxay igala niqaashtay, "Abo, aniga social media inaan ku jiro macnaheeda ma aha in qof xun oo keliya social media inuu geli karo. Waxaan mithaal u noqon karaa ra'yiga inta fiican ay geynayaan social mediaha inaan geeyo." Kolley waa ila socotaa. Maalinkaasaa waxaan bilaaba aniga social media inaan fiiriyo, markee waxaan rabaa khaladaadka Oo dhacayo inaan qabto dhowr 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 arrimood oo aan maaragtay hablabiskoo kale. Inta badan waxaa nafta ii keenay gabdhaha oo u ah faniska labiska iyo marka xaflad la aadayo iyo waxbaa la iska fiiriyaa, moogtahay. Anigana xisaabta ugu weyn hablabiska waa waxyaabaha oo maaragtay qofka define garaynaya who is he. Marka waa laga yaabaa xoogaa ciriiri inay ugu mudato mararka qaar oo dhinacaas laga hadlayo, laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiis ah in ay aad ugu ilaashan tahay, ay maaragtay sidii caadiga ahayd oo guriga intii aan joognay ay ula macaamilaysay dadka banaanka ka ah, yacni isla sidii uun maaragtay wixii inay yihiin. Dadka badankoodna maaragtay markay arkaan ay runtii igu mahadceliyaan in maaragtay gabar akhlaaq fiican aan usoo dirsaday oo ilaa xad hadda qof oo maaragtay waa iska jiraan dad maaragtay oo sometimes xumaan raadinayo, taasna waa wax caadiya, waa la qabsanay. Marka social media haddeertaan cuqdad badan kama qabo. Waxaana arrintaas iyada ah i gaarsiisay Cowthar oo jihadii iyo wixii aan ku fakarayay wax lamida maaragtay soo bandhigtay. Marka hadda gacanaa u taagay.
Allahu akbar.
Familkan inta ka dhisan oo aan wadajirka ku joognana famil lamida in xagga laga abuuro, saddex maadaama ay yihiin, hooyo loogu daro, saas afar ay ku noqdaan. Jaamacad boarding-na inayna gelin, guri inay degaan, familkii gurigii inay degan yihiin ay iskoolkii aadayaan camal in ay sheekada noqoto. Taas waxayna siisay marka in maadaama gabdho yaryar yihiin, annaga laftigeennana dareen badan iyo walwal badan nagu abuurmay, noloshoodii caadiga ahaa ilaa ay kala qabsanayaan banaan aadidda iyo la qabsiga qurbaha ilaa ay maaragtay kaga hagaagayso in muddo sanad camal lala joogo. Waxay nagu qaadatay 2 sano in lala joogo. Labadii sano markii la hubiyey in wax kasta ay okay yihiin oo luqaddii ay dhammaysteen kadib, saddexdoodii in ayan meel kala aadin, wada deganaadaan, boarding iyo waxaas la iska dhaafo, sidii guriga ay u wada joogi jireen ay u wada joogaan, iyadoo wax kasta ay u hagaagsan yihiin, la qabsaday jawigii iyo tareenkii iyo wixii maaragtay ku cusbaa ee maamadii dib usoo laabatay. Kadibna communicationkeena wuxuu ahaa joogto. So wixii markay soo kacaan in la isbariidiyo, habeenkii markay seexanayaan in la isbariidiyo, markii ay guriga yimaadaan maaragtay xaaladooda laga wareysto sida dad isla jooga oo kale. Yacni per day ugu yaraan saddex afar communication oo subaxii iyo marka la kala hooyanayo sida caadiga ahayd. Taas waxay keentay marka in si daqiiq ah looga warqabo waxbarashadoodiina ay u wataan. Waxaa ii wehelisay jaamacadda la jaamacadda ay tagaan in maaragtay portalka jaamacadda accountka ay ku leeyihiin passwordkiisa iyo codekiisa inaan qaato oo aan inta kala socdo, yacni assignments kalaysu diray iyo kulli sida inaan la joogo. Waxaa Ilaahay mahadiisa haddii maanta teknolojiyada maanta kaliftay maanta adoo Maraykanka jooga inaa halkan iga wareysatid baa macno weyn noo samaysa. Marka waxaa ii soo baxday in caruurta laga warqabo oo lifena looga warqabi karo through maaragtay communication telephone looga warqabi karo. Waxay sahashay in dadkii ay noqdaan dad wada jooga camal.
Taasna waxaa ka horeysa oo dadka frame gareeya barbaarinta hore oo caruurta. Barbaarinta hore oo caruurta waa tan ugu muhiimsan oo xataa marka ay banaanka jiraan inaan ka walwalin keenaysa. Waxa waaye, yani, environmentiga oo wadanka ka jiray horta ma saamaxayninbo in caruur banaanka ay aado. Xilliga ay iyaga soo baxayeen wadanka ma deganayn, dagaalo badanaa jiray. Awal iyagoo dhiganaya iskool la yirahda Imaam Shaafici oo banaanka ahaa, waxay danka kaliftay in iskuul aan ka abaabulano magaaladii aan deganayn oo degmada Wadajir. Taas waxay keentay marka in environmentigoodii uu soo koobmo oo guriga, iskoolka, dugsi qur-aankana guriga dhexdiisaan ku haysan jirnay. Haddii aan banaanka u bixino xataa macallin annaga aan leenahay oo dhowr qof inta isugu tagnay biilkiisa bixino oo dadka ardayda imaaneysana aan ka warqabno, yacni in saameyn negative ah dad yeelanaya ayn ahayn. Taas baa waxay noo suuragelisay in yacni ay environmentigaas kooban iyo howlahaas kooban oo maaragtay isxigxiga ay ku barbaaraan. Ilaa haddeertaana waxyaabaha aan aada maaragtay ugu faraxsanahay oo aan gabdhahayga ku ammaanayo waa habdhaqankooda oo dadka dhan ay markhaati ka yihiin oo aan aada ugu faraxsanahay. Mar kale iyo mar kaleba waa kaaga mahad celina. Marka walwal badan iyaga in maaragtay ay waddada ka leexdaan kama qabin, kama qabin. Ilaaha ku mahadsan oo noo toosiyey, annaga waxba ma toosin karno, laakiin alxamdulilah, exactly dariiqii la jeexay si smoothly ah buu Ilaahay noogu suurageliyey ilaa ay iyaga laftigooda noqdaan messengers. Waa mahadsantahay. Su-aal kale haddaa ii haysta, I think intaas xoogaa aan ku
Walaalkay, aad u mahadsan tahay.